Tukada oo saxoo sooma Rabadaanka, sakaa la isku leeyahay, xajkana socota dheeraada. Sad ninkii helaa waa inuu sadaqad dhiibaaye, waa inaad sinaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku guda sugannahay barnaamijkii Asalaatu Xayaatuna, salaadeenu waa nolol, oo qeybta koowaad aynu ugu talagalnay salaada qiimaheeda iyo ahmiyadeeda iyo sharcigu halkuu dhigay inaynu ku iftiimino. Maanta insha Allahu tacaala inagoo qodobada kasii hadli doona, salaadu waxay ahayd fard ullahi caza wajal cala jamiici alambiyaa. Ambiyadoo dhan baa lagu faral yeelay oo salaada way danaynayeen. Nabiy llaahi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala inooga sheegay in markuu ubadkiisii keenay ama xaaskiisii Haajara uu keenay Maka, oo ah meel lama degaana markaa ahayd, in uu yidhi ama ku ducaystay salaada uu ku ducaystay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarc cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصalaة fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Meel lama degaana oo biyo la'aana bay ahayd. Wuxuu ugu duceeyey inay noqoto meel la isugu yimaado si salaada loogu oogo. Bal ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Rabi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa. Ilaahay waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga, ubadkaygana ka yeel. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam markii Alle subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay ee uu u yeedhay: Ikhlacna calayk inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana اkhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana Allah laa ilaaha ila ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Wuxuu Ilaahay xaaladda noocaasa u sheegay kalimatu tawxiid, laa ilaaha ilaa ana. Waxaa lagu xejiyey amar la amrayo Ilaahay inuu caabudo. Waxyaabaha Ilaahay lagu caabudaana waa badan tahay, salaadiiba si gaara loo xusay: wa aqim asalaata lidikrii. Salaada oog, xusidaad aniga igu xusaysa awgeed salaada u og. Salaaddii baa la faray. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi asalaatu wassalaam buu Ilaahay inooga warbixiyey: wa kaana cinda rabbihi mardiya wa kaana yaamuru ahlahu biاsalaati waazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waxaa la tilmaamay inuu ehelkiisa farayey salaada, inuu amrayey, Ilaahayna uu ka raali noqday oo uu ka yeelay mid raalli laga yahay. Waxaa la tilmaamay ambiyada guud ahaan in loo waxyooday wanaag inay sameeyaan, salaadana ay ogaan. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama asalaa wa iitaa'a azakaa wa kaanuu lana caabidiin. Waxaanu u waxyoonnay ambiyada wanaag inay sameeyaan, salaada inay ogaan ayaan waxa weeye u waxyoonnay. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam isaguna saasoo kale siduu salaada ugu dadaalayey, ehelkiisa u farayey, Ilaahay waa inooga qisooday: Waamur ahlaka biاsalaa wastabir calayha. Ehelkaaga waxaad fartaa salaad, kuna sabir. Laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk. Ilaahay wuxuu inooga warbixiyey Nabiy llaahi Yunus Dhunnuun calayhi asalaatu wassalaam oo lagu tilmaamay inuu ehelkiisa ka tegay isagoo cadhaysan. Kadib baddii markuu koray, nimiriguu u liqay, Alla subxaanahu wa tacaala waxau ihi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu noqon lahayn mid Ilaahay xusa, u tasbiixsada, atasbiix kitaabka iyo sunnada Salaada magacyadeeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo tasbiix, fasabbix bixamdi rabbik. Meelo badan waxaa loo isticmaalay salaada loo isticmaalay. Sidaa ogeed ba bacdu salaf waxay ku macneeyeen falowlaa anahu kana min almusabixiin, ay kana min almusaliin, kuwa tukanaya haddaanu ka mid noqon lahayn lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, nimiriga calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha laga gaadho. Idan waa camalu saalixiin, waa shaqadii ama waa cibaadadii ambiyadoo dhan lagu faral yeelay ee waxa weeye ay samaynayeen. Walaalayaal, salaada qiimaheeda iyo fadligeeda waxaa ka mid ah salaadu ay leedahay in salaada ay tahay camalka keliya ee haddii laga tago culimmadu ay isku hayaan in lagu gaaloobayo ama khilaaf xoog badani uu culimmada ka dhex taagan yahay. Waa camalka lagu tilmaamay tegidda laga tagaa inay gaalnimo tahay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Ballanta annaga iyaga noo dhaxaysa waa salaad, qofka ka tagaa waa gaaloobay. Man taraka asalaata faqad kafara aw ashrak, qofka salaada ka tagaa waa gaaloobay buuri nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen salafkii, kaanuu laa yarawna shayئa min alacmaal tarkuhu kufru ila asalaa. Sida Cabdullahi bnu Shaqiiq u odhanayo, may aaminsanayn camal la sameeyo oo tegiddiisu ay gaalnimo tahay oo aan salaada ka ahayn. Wuxuu ka warramaya taabici buu ahaa, saxaabada ayuu ka warramayay in saxaabadu salaada tegidda laga tegayaa ay gaalnimo tahay. Camal tegiddiisa lagu tilmaamay inay gaalnimo tahay ama nusuustu ay ku tilmaantay ama culimo badani ay ku xukumeen in diinta lagaga baxayo waa salaada weeye. Waxaa ka mid ah fadaaisha salaadu ay leedahay iyo waxyaabaha ina tusaya ahmiyaddeeda ina tusaya, waxaa ka mid ah salaadu inay tahay shay maalinkii intaasoo jeer soo noqnoqonaya, oo waagu markuu bariyo ee hurdada laga soo tooso salaad subax baa lagu bilaabaya. Dadku markay shaqo tagaan ee maalinka bartamaheeda la gaadho duhur baa la tukanaya. Markay dadku nastaan ay soo kacaan haddana waxaa loo jideeyey salaad casar. Maalinku markuu dhammaanayo habeenkana la qaabilayo waxaa loo jideeyey inay tukadaan salaaddii makhrib. Markay sii seexanayaan habeenkii salaaddii cishe inay tukadaan. Qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay ayay ku tusaysaa xiliyada kala duwan in salaadii Alle subxaanahu wa tacaala uu inagu faral yeelay. Walaalayaal, salaada qiimaheeda iyo ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay wax lagaga badbaadayo waxyaabaha bini aadamka lagu sifeeyey. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay ina alinsaana khuliqa haluuca ida masahu asharu jazuuca wa ida masahu alkhayru manuuca ila almusaliin. Insaanka waxaa laga abuuray haluuc, mid walwal badan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka abuuray. Haddii khayr taabto oo loo nicmeeyo oo loo barwaaqeeyo waa bakhiil aan waxba bixinayn. Haddii dhibaata taabatana, abaari taabato, faqri taabtana, jazuuca waa mid waxa weeye cabanaya, walwalaya ayuu waxa weeye ku sifaysan yihi. Xaal laba xejin maayo. Ilaahay waxau uhi ila almusaliin, kuwa tukada mooyaane. Almusaliin, kuwa tukada mooyaane, iyagu sifada noocaasa kuma sifaysna. Haddii Ilaahay u nicmeeyana waa uga mahad celinaya, wixii Ilaahay ugu nicmeeyena waxbay ka bixinayaan. Haddii waxa weeye dhibaata taabatana waa ku sabrayaan, dabeedna khayr bay u noqonaysa. Waxaa la yidhi ila almusaliin, kuwa tukada mooyaane.
Iyaga walwal iyo walaac waxa weeye kuma sugna. Markaasaa welibana laba jeer tilmaamahooda lasoo celceliyey, oo musaliinta waxaa tilmaamahoodii lagu bilaabay aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaada joogteeya ee salaada ilaaliya ee si joogtaa u tukada. Haddana Ilaahay waa soo celiyey markuu tilmaamo badan sheegay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Haddana waxaa la yidhi waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaada ilaaliya, wakhtigeeda ilaalinaya, arkaanteeda ilaalinaya, shuruuddeeda ilaalinaya, siday tahay u tukanaya ayaa haddana la soo celiyey. Almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Tilmaamahaasoo dhan dadka tukanaya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u sheegay. Waxay ku tusaysaa qiimaha salaadu ay leedahay marka la doonayo qofku inuu ka baxo walwalaaca iyo cidhiidhiga iyo diiqadda iyo cabsida iyo wixii lamida. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka wancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.